Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtii sharafta leh oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Maanta waxaan wadaa saddex qiso oo gaagaaban oo muhiim ah. Saddexdaas qisane halkan fiideo ayaan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay u idmo. Waxaan uga talagalay maadaama qisooyinkan faa'iidooyin badan ay xambaarsiin inaad ka faa'iidaystiin, aniga iyo adinkaba aan ka wada faa'iidaysano oo aad shii shargaraysiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad kulligeenba ha nooga qoro. Saddexdeena qiso ayaan gudagalaynaa, laakiin fadlan marka hore waxaan codsanaya subscribe, like qurux badan inay isii shargaraysiin. Aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Saddexdan qiso, laba qiso waxay ka hadlayaan istikfaarta, halka qiso oo kaleentan wuxuu ka hadlaysaa baryada Ilaahay. Ilaahay haddaad baridid oo siniid aad u baridid, inaa waxaad rabta aad ka helaysid. Midaan baryada, qisada yani baryada ku saabsanne, waxaa jira nin uu ku dhacay cudur xun, Ilaahayna aad iyo aad u bari jiray. Cudurkii markuu ku dhacay, nin uu u baahnaay inuu ka saaciideeyo ama dhakhtar ahaay, dhakhtarkii muddo uu raadinayay. Maalin maalmaha kamid waxaa usoo galay albaabka uga soo galay dhakhtarkii asagoon ogeyn xataa dhakhtarka meel uu u socdo iyo meel uu ka yimid. Qiso yani qisooyin cajiib waaye, fadlan soo dhawaada. Labada qiso oo istikfaarta midna horaan ka dhigaynaa, midna gadaal, midda baryadana dhexdaan gelin doonaa insha Allah. Qisada ugu horeyso aan gudagalno. Qisada ugu horeyso waa wiil dhalinyaro ah u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, waxbarashadii dhameeyey, shaqadoon ah. Meel walba uu tago uu shaqo weydiisto, waxaa laleeyahay annaga hadda shaqaale uma baahnin, laakiin markaan u baahano annaga kusoo wacanayno. Nambarkiisa laga qortaa, magaciisa laga qortaa, laakiin wax soo wacanayo ma jiro. Shaqo kasta waxaa leeyahay hadda boos nagama banaana, hadda qof uma baahnin, laakiin hadda boos banaanaado ama u baahano qof annaga kusoo wacanayno. Wax soo wacdane ma jiro. Wiilkaane shaqo la-aanna way haysaa, problemo badanna way haysataan, mushkilooyin way haystaan. Qof yacni noloshiisa saas u cakiran waaye oo guur yacni guurdoon ah oo mustaqbal rabo oo nolol fiican rabo. Maalin maalmaha kamid ah wiilkan asagoo meel u socdo, baabuurkiisa wato, wuxuu shitay raadiyogii oo baabuurkuu shitay. Markuu raadiyogii shitay, waxaa soo galay sheekh ka hadlayo fadliga istikfaarta, aayado badan oo ka hadlaya fadliga istikfaarta, qofkii badiyane adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay siinayo, adduunna yacni ku liibaanayo, aakhirana uu ku liibaanayo. Wiilkii maalintii o dhan wuu ka fikirayay istikfaarta fadligeeda, baaritaano badan uu sameeyey. Maalinta ku xigtay subaxii wuxuu bilaabay inuu istikfaarsado. Maalintii markuu waaga baryay ilaa yani waqtiga uu seexana uu ka gaarayay, wuxuu wada istikfaarta. Sidoo kale maalintii labaad haddana wuxuu wada istikfaarta. Labadaas maalmood marka wuxuu aqriyay cadad ah 70,000 oo jeer. Wuxuuna ugu soo celceliyey astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Yani siiqooyin kale way jiraan, laakiin siiqada ugu sahlan waa taas. Islaan eedadiis ah oo mararka qaarkood intay soo wacatay dhihi jirtay wiilkayga ii imow, meel heblaayo igey, ayaa soo wacatay. Waxay dhahday ii imow, inaa meel igey sidaan rabaa. Wuxuu dhahay waa u tagay, meeshii ay u socotaan geeyey, waa sugay, danaheedii soo oofsatay. Kadib baabuurkii ayay soo fuushay. Kadib waa soo celiyey gurigeeda u soo celiyey. Markay baabuurka ay ka degaysay, waxay isiisoo dhahay baqshad ay ku jirto 300 oo riyaal Sacuudi. Bashqadii aan ka qaato yiri, markay iga degatay kadib aan bashqadii furay, lacagtaasaaba ku jirtaba. Wuxuu dhahay waa bishaaradii ugu horeysay eedadeydan. Wuxuu dhahay dhowr jeer waa qaadi jiray, waxban ima sii jirin. Waxaan dareemuu yiri marka barakada istikfaarta ay leedahay. Wuxuu yiri maalintii ku xigtay waxaa isoo wacatuu dhahay haddana habaryartay. Habaryartay isoo wacday, waxay dhahday ii waran habar, ma fiican tahay? Muxuu ahay mar hore isku keen dambeysay, baaga muddaa tahaa maqlay, saanaa tahaa maqlay, wax la-aanaa ku haysato, problemaa ku haysto, lacag 500 oo riyaalaan kuu soo dirayaa, qaado, nin dhalinyaraa tahay, magaalada ku joog. Wuxuu dhahay maalin saddexaadan waxaan arkay barakada istikfaarta. Maalintii saddexaad wuxuu dhahay waxaa isoo wacay wiil aan saaxiibanahay. Wiilkii ayaan u tagu dhahay. Wiilkii markaan u tagay wuxuu dhahay hadda ka hor shirkad adiga aa tagtay oo shaqo aa ka dalbatay ayaa kuu baahan oo ku raadinaysay, ee soo bax. Wuxuu yiri shirkadii aan u tagay, shaqadii waa layga aqbalay, waa lay shaqaaleysiiyey. Weli waxaan ku dhex soconaa barakadii istikfaarta. Asagana maalin walba wuu wadaa istikfaartaas. Labadii maalmood ugu horeysay wuxuu istikfaarsaday 70,000 oo jeer. Wuxuuna wataa faraantiga yar oo gacanta la gashto oo yacni lagu tasbiixsado. Inta marka wuxuu yiri ama ani aan.
Howlo kale aan ku jiro ama baabuur aan wadaayo oo farantigaas aan isticmaali karin oo afka aan ka istikfaarsanayo oo cadadkaasna aan tirinaynin ayaana kasii badan. Alihi wuxuu dhahay shaqadii ayaan bilaabay, shaqo waa helay, alxamdulilah. Haddana wuxuu yiri dhowr maalmood kabacdi waxaa isoo wacay wiil aan hadda ka hor isdagaalnay oon isqalaafsanayn oo asaga iga gardarnaay, laakiin asaga markaas ku adkaystay ina aniga ka gardaranahay ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay raali ahow, waxaan ogaaday inaa aniga kaa khaldanahay oo adiga aad iga xaq lahayd oo aan kugu xadgudbay, ee raali ahow. Weli wuxuu yiri waxaan ujeedaa barakadii istikfaarta. Marka wuxuu dhahay wiilkaas aniga faqrigii iyo gaajadii iyo daruuftii waxaan uga baxay fadliga Ilaahay suma fadliga istikfaarta. Qisada wiilkaas koowaad meesha ayay ku dhamaatay. Waxaan u gudagelinaa qisada labaad. Waxaa jiray nin doctoor ah oo Maxamed Almansuuri ma aqaan magaciisa la dhaho, oo dhakhtar ah. Marka shaqadiisii ayuu wuxuu ka qaatay fasax, asaga iyo saaxiibkiis waxay aadeen dalka Urdun. Sidoo kale waxay u aadeen shaqo yacni ka baxsan dhakhtarnimada ayay u aadeen. Waxay kusoo maqnaayeen muxuu ahay 4 maalmood, muddo 4 maalmood ayay kusoo maqnaayeen. Dabcan waxaan u gudubnay qisadeena labaad. Markii aan soo laabanuu dhahay oo waxay ku safreen, marka baabuurkooda ku safreen, waxay aadeen dalka Urdun, danahoodii soo dhamaysteen. Danahoodii markay soo dhamaysteen ay soo laabteen, wuxuu yidhi aad iyo aadaan u daalaneen aniga iyo yarkii kale oo ila socday. Yar kale wuxuu igula taliyey in aan baabuurta istaajino oo aan raadsano shugag oo mafruusha jiro ama hoteelo oo la ijaarto oo yacni firaashan, oo qol ma ahan, laba qol iyo xamaamkooda iyo jikada waxaas isku go-an oo firaashanaa la helaa. Soomaaliya wax looga dhaha ma aqaan, Soomaaliya kule annaga hotel aan u naqaanaa. Almuhiim hoteelkaas ayaan degnuu dhahay. Hoteelkii markaan degnay oo aan ijaaranay oo lacagtii aan shubnay, wuxuu dhahay aniga dabcan ninka doctoorka oo qisada asaga ka hadlayo wuxuu dhahay waxaa igu taagan kurbo ayaa igu taagmatuu dhahay, waa jiifo waayey, meeshaydan kasoo qalab qaatay, alaabtaydan soo aruursaday. Yarkii kaleento isla socon waxaan dhahu yiri aniga hurdo igama soo dhacayso, waxaa igu taagan saan ahay ma aqaano, baabuurkaygaan qaadanayaa, magaaladeedii ayaan horay u aadayaa. Dabcan ayaga waxay kasoo gudbeen xuduudda u dhexeysa Urdun iyo Sacuudiya, qaybta Sacuudiga soo galeen. Marka magaalada u socdo waa xoogaayay fog tahay. Marka wuxuu dhahay magaaladeedan toos u aada, aniga hurdo igama soo dhaceyso, kurba igu taagan, waxa jira ma aqaan. Wuxuu yiri waa soo baxay, waxaan jidka kusoo jirabo gurigayga imaaday. Guriga markaa imaaday oo dharka iska bedelo aan qabaystay, waxaan damco yiri hadda inaan seexdo oo waxyar aan nasto. Wuxuu yiri haddana hurdadii waa iga imaaweysay, kurbaa igu taagan. Waa wuxuu yiri baabuurkaygaan qaatay, magaaladan aaday calashaan saa usoo nafiso, magaaladan kusoo wareego dhahay. Magaalada markaan kusoo wareegay, markaan soo laabtay welina ay kurbadii i hayso, wuxuu yiri baabuurkii jidka iiga halaabay. Jidka markuu iiga halaabay waa ka degay, yacni dhinacaan u istaajiyey oo xoogaa dariiq ka baxsan. Wuxuu yiri waxaan ku leexday masaajid meesha ka dhawaay. Masaajidka markaan ku leexday waxaan is yiri horta laba ragco bal duko, waxaa laga yaabaa culeyskan ku saaran inuu kaa dago. Wuxuu yiri labadii ragco ayaan dukaday, waa 6 saac habeennimo. Marka wuxuu yiri masjidka aan ku dhex jiray waxaa ku jiray nin Suudaan ah oo markaas duceysanayay oo Qur'aan akhrisanayay. Kadib wuxuu yiri marka aniga labadii ragco soo dukaday oo masaajidka aan kasoo baxay, wuxuu dhahay ninkii Suudaanka ahay asna masaajidka kasoo baxay, masaajidka albaabada loo soo laabay. Marka wuxuu yiri saacadan intee ka timid, intee u socotaa? Marka wuxuu yiri aniga gurigaygaan u socday, laakiin baabuurka iga halaabay, ee ma isii dhawey kartaa, guriga ma igey kartaa? Dabcan ninka Suudaanka ah wuxuu dhahay waa yahay. Baabuurkiisa kusoo qaaday. Baabuurkiisa markuu kusoo qaaday oy soo baxeen oo jidka ay kusoo socdaan, ninka Suudaanka ayaa weydiiyey, ninka Sacuudiga ayaa weydiiyey oo dhakhtarka ahay, ninka Suudaanka ahay wuxuu saacadan 6 saac habeennimo masaajidka ka dhex hayay. Qisadan hadda lay bilaabanaysaa, waana qaybtii ugu muhiimsaneyd. Wuxuu yiri ninkii Suudaanka ahay waa xanuunsanahay, muddo dhowaan xanuun isku arkay, isbitaalaan tagay. Isbitaalkii markii aan tagay waxaa la iiga sheekiyey in aan qabo cudurka kansarka, in looga shakiyey inuu qabo cudurka kansarka. Marka mana la hubo oo baaritaana usii dhiman. Marka wuxuu yiri aniga qarash ma haysanin. Kadib waxaa la dhahay, waxaa la isoo siiyey telefoon number Iyo doctor, yani doctor magaciisa oo saddexan iyo telefoon nambarkiisa. Marka waxaa la yidhaha ninkaas aa laga yaabaa inuu ku saacido, ninkaas raadi. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii aan raadinayay muddo isbuuc ah ayaan wacayay oo aan raadinayay, telefoonkiisana marna wuu dansan yahay, marna lama qabanayo. Hadda marka masaajidka waxaan u dhex fadhiya waxay tahay qur-aan akhrisanaya, Ilaahayna waa baryayay, maadaama aan waxbana haysanin, cudurkaas laga soo sheegana uu yahay mid khatar ah. Marka wuxuu yidhi Ilaahan iska baryay ninkaas inuu Ilaahay ii sahlo. Wuxuu yidhi marka dhakhtarkaas lagu soo diray, maadaama ninkan uu la socdo uu dhakhtar yahay, wuxuu yidhi dhakhtarkaas lagu soo tilmaamay itus magaciisa iyo telefoon nambarkiisa. Sanduuqyada hore oo baabuurka yacni la furaayo uu furay, warqadii ayuu kasoo bixiyey. Wuxuu yidhi waa kanaa. Wuxuu yidhi haddaan fiiriyeyba, wuxuu dhahay waxaa ku qoran magacaygii ayaa ku qoran iyo telefoon nambarkaygii. Subxaan Allah, yacni qofka markuu ducada uu duceysanayo oo daacad ka tahay, aman yujiibu almudara idaa dacaa, qofka daruurigu ah markuu duceysto oo si niyad Ilaahay u baryo, Ilaahay baryadaas ka ajiiba. Wuxuu dhahay doctoorkaas aa raadinaysa waa aniga. Doctoorkani wuxuu ku takhasusay qisimka ama qeybta raajooyinka cudurada, ma aqaan aniga kolley, yani raajada iyo baaritaano badan uu yaqaanaa dhakhtarkan. Almuhim wuxuu dhakhtarka aa raadinaysay waa aniga, Ilaahay ayaana ii kaa keenay oo intaan isoo waday oo masaajidka adiga aad ku dhex jirto, Ilaahay aad ku dhex baryeysay i dhex keenay. Maxaa yeele wuxuu yidhi aniga safaraan ku maqnaay, safarkii aan ku maqnaay markaan soo dhammaystay, meeshii aan jiifanay, hotelkii aan rabay inaan ku nasano, hal habeen aan jiifano, waa jiifo waaye, gurigayga waa ku nasan waaye, maanta oo dhan kurbaa igu taagneyd, masaajidkaada agtiisana baabuurkii ayaa iiga halaabay. Haddana waxaan ku qasbanaaday masaajidka inaan soo galo oo laba raac dukado oo adiga aan ku arko. Marka wuxuu yidhi Ilaahay ayaa isoo waday, halaas ducadaada ayaa isoo waday, baryada Ilaahay aa baryeysay ayaa isoo waday, Ilaahay siduu ii soo waday meesha aad joogtay uu u keenay. Almuhiim dhakhtarkiina waxaa la sheegay markii dambe inuu saacideeyey, uu ninkii Suudaanka ahay wax badan uu la qabtay. Koley markaas cudurka wuxuu ahay shaki in laga shakisan yahay. Marka almuhiim inuu saaciday, uu qarash badan uu geliyey, uu waqti badan uu siiyey, wuxuuna yaqiinsaday Ilaahay inuu ninkan kusoo arooriyey meesha uu joogo. Marka ducada waa muhiim in la duceysto mar walba si qalbi ah iyo weliba in lagu celceliyo ducada marka aad Ilaahay wax ka baryeysid. Qisadeena saddexaad ayaan u gudagalaynaa. Waa gabar. Gabadhan waxay u dhalatay wadamada Maqrib miya, Marocco miya, Algeria miya, meelahaasay u dhalatay sida lahjadeeda aan ka fahmayo. Dabcan waxay dhahday gabadhan istikfaar inaan istikfaarsado ayuu Ilaahay igu ilhaamiyey, Ilaahay ayaa igu ilhaamiyey tiri. Aniga waxaan u istikfaarsanaya tiri inaan Ilaahay caabudo, inaan toobad keeno, inaan dambiyadeeda ka istikfaarsado. Istikfaarta fadliga ay leedahay ani waxay tiri ma ogeyn, laakiin waxay dhahday istikfaartii ayaan bilaabay, waxyaabo badan oo yacni aan markaas islahay sida heesaha iyo xanta iyo waxyaabahaas aan islahay tiri Ilaahay hakuu damba dhaafo oo aan ka toobad keeno, waxyaaba badan aan iska dhaafin noloshada, waxyaaba badan aan ka bedelay, waa istikfaarsan jiray. Haddana waxay tiri Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey dhahday inaan salaatuleyl u kaco oo salaada subax ka hor inaan dukado, haddana aan istikfaarsado, Ilaahay aan baryo. Waxay dhahda marka haddana Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey in aan Qur-aan akhristo. Waxay dhahda marka gabadhan waxbarashaan ku jiray, waxaana ka dhashay tiri qoys aad iyo aad faqiir u ah oo aad iyo aad u daruufeysan ayaan ka dhashay dhahday. Waxay dhahday tartiib tartiib irsaaqad waasacaan helay. Waxay tiri waxbarashadii aan dhameeyey, shahaadaan qaatay. Waxay tiri haddana waxaan bartay sida darawalnimada baabuurta loo barto, ruqsa haddana qaatay dhahday. Haddana waxay dhahday istikfaartii anigoo wado waxaa dhacday in uu isoo doonto nin Yurub ku nool, uu iguursado oo haddana si fudud igu wado, oo haddana Yurub aan tago, oo Ilaahay uur igu arsaaqo, oo aan uur yeesho, oo haddana da-deeda ugu horeysa aan dhalo, oo gurigayga aan joogo. Oo waxay dhahday mushaar shahri ah ama mushaar uu ii socdo bil walba dowladda ay siinayso. Teeda kale waxay dhahday istikfaarta waxaan uga takhalusay dhahday faqrigii iyo jirooyin badan oo i haayay. Jirooyinkaas waxay tiri waxaa ka mid ahay Wejiga inuu iga lahaay haaro badan, inaan dadka ahay caloosha ka jiran oo dadka caloosha bakteeriyada ka qabo. Waxaa kaloo uga caafimaaday dhahday waxyaabo badan ay sheegtay. Waxaa kamid ahay wejigaas, waxaa kamid ahay sidoo kale inay ahayd qof caato ah oo lafo lafo ah. Subxaan Allah, waxay dhahday calooshii aan ka jiranay wuxuu Ilaahay igu ilhaamiyey tiri inaan cashaab caloosha u roon inaan raadiyo, ama dhir caloosha u roon, dhirta laisku daaweyo inaan raadiyo, inaan dhirtii cabo, inaan dhirtii markaan cabo, waxay tiri, aan wejigii haarihii igu yaalo iga baaba'o oo u maleysid inaa calooshaas laga hayo infectionka iga hayo, inay haarahaas iyada sabab u ahayd inuu haarihii iga baaba'o, inaan noqday qof hilibkeeda soo qurxanaaday oo hilib yar soo galay jirkeeda camalaa noqday dhahday. Waxay dhahday Ilaahay albaabadii risqiga uu ii furay. Waxay dhahday risiq, guur, inaan waxbarashadii dhammeey, shahaado aan qaatay, inaan faqrigii uga takhalusay Alla ku xirnaasho, istikfaar iyo Qur-aan iyo salaatuleyl. Mana ogeynay tiri halahaasoo dhan aniga markaan bilaabayay fadligeeda ma ogeyn, istikfaarta iyo qiyaamaleylka iyo Qur-aan akhriska fadligooda waxay dhahday ma ogeyn. Waxaan u bilaabay tiri inuu Ilaahay ii dambi dhaafo aan u socday. Saasay tahan waxay tiri aniga ma ahayn qof intaan waday halahaas oo cibaado ah qof duceysanayso oo Ilaahay wax yacni gooni ah ka baryayso, inuu Ilaahay faqriga ka bixiyo, inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay guur kheyr qabo usoo diro. Waxay dhahday si tartiib tartiib ah Rabbi subxaana watacaala waxyaabaha aniga aan u baahanahay asagaa ii oofinayay, wax walba ii sameynayay. Marka waxaa dhacday dadkii oo dhan inay dhahaan: "Walaalay, faqriga see uga baxday? See Yurub ku tagtay? See noloshaada ku badashay? Noloshaada see isku badashay?" Anna waxaan dhihi tiri waxaan oo dhan Ilaahay ayaa bedelay, aniga ma bedelin. Aniga waxay tiri asbaabteeda oo keliyaan lahay, aniga waa toobad keenay, Ilaah u toobad keenay, dambiye badan ayaan rabay inuu Ilaahay ii cafiyo. Ilaahayna dambiyadii inuu ii cafiyo waxaan ku dareemay sida uu ii arsaaqay. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisooyinkan dadkeena aad iyo aad ay muhiim ugu yihiin. Waxaana jeclaa mar walba inaad sii faafisiin, dadka aad sii gaarsiisiin. Walaalahayga qaaliga, horta shalay qisaan soo geliyey oo ka hadlaysay taajud dikrka, ka hadlaysay laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Taajud dikrkaas wuxuu u roon yahay dadka isha qabo, dadka sixirka qabo, dadka xasadka ku jira jirkooda, waxyaabahaas u roon yahay. Aad iyo aad u fiican yahay dadka aan xataa Qur-aanka aqoonin, xataa in ay dikrigaas ay habeen iyo maalin afkooda ku haayaan ugu fiican yahay. Insha Allah qisas aan uga hadlayno waa soo badan doonaa biidnillahi alkariim. Qisadan horta waa ogtihiin maalmahan dambe inaan markaan hal qiso soo geliyo dhowr maalmood aan maqnaanayay. Marka shalay anoo qiso soo geliyay ayaan haddana maanta qiso kale noo wadaa. Qisada maanta aan noo aqrinooyo ama aan ka hadlooyani waa isdirqinooya ma dhihi kari, oo yacni maskax ahaan qisada waa xifidsanahay, waana soo diyaariyey. Laakiin haddaan idin dhaho, xalay anoo hurdi i haysaan seexday, kadib hurdadii way iga haaday. Wax naxtin laha ma maqlin, wax hurdo iga haadana ma maqlin, yacni subxaan Allah oo iga naxiyo. Laakiin xalay waa hurdi waayey. Marka hadda maanta waxaan dareemayaa inuu hadalkii i dhibaayo. Dabcan markaas waxaa ogaanaya qofka markii maskaxdiisa ay degantahay uu soo hurdo inuu si raaxo leh uu hadli karo. Marka maanta waxaan dareemaya inay indhahii hurayaan, inuu hadalka maarata carabkayga gafgafayo. Halahaasna waxaan dareemayaa inay hurdo la-aan tahay. Marka insha Allah iisoo duceeyo inuu Ilaahay caawa hurdo macaan isiiyo. Ayaamahan dambene aniga madaxaa la iga haayay. Alxamdulillah, hadda waa fiicanahay. Waxaan sheegtay dambi waayo, wax badan waa soo maray, laakiin hadirtaan waa fiicanahay. Marka haddaan soo daahdaaho hal iisoo duceeyo, yaan la degdegsanin, yaan la iga kala tegin, hal ii jooga insha Allah. Walaalahayga khaaliga, qisadeeni maanta intaas u ogtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garee. Intaan videoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.